Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 58aad ee suuratu Alacraaf. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbihi waladii khabuha laa yakhruju ila nakida, kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Allah waxau ihi subxaanah: waalbaladu, dhulkii, altayibu ee wanaagsanaa ee carasanta ahaa, yakhruju waa uu soo baxaa, nabaatuhu, geedihiis iyo nabaadkiisu waa soo baxaa, xasanan xaal uu yahay mid wanaagsan, biidni rabbih, rabbigii oggolaanshihiisa iyo mashii'ada rabbi iyo awooddiisa ayaanu ku soo baxaa. Waaladii khabuha, ay waalbaladu, dhulkiina, alladii dhulkaasoo khabuha xumaada, huwa dhulku, laa yakhruju, ay laa yakhruju nabaatuhu, geedihiisa ama nabaadkiisu ma soo baxo, ilaa nakida, ay ilaa qaliilan cadiima nafci, xaal uu yahay mid yar oo aan waxtar lahayn mooyaane. Allah waxau ihi: kadalika nusarifu alaayaat, ay kamaa bayannaa maa dukir, sidaan u bayaamineennu u caddaynay aayaadkaa hore oo kale ayuun baanu nusarifu alaayaat, aayaadka ugu gedgedinaynaa ama ugu caddaynaynaa, liqowmin, qolo ayaanu sidaa ugu caddaynaynaa, qoladaasoo yashkuruun, ay yashkuruuna Allaha calaa nicamih, Ilaahay ugu mahadnaqaya nicmooyinka uu galay ee korkooda uu ku galladaystay. Haadihi alaaya waxa uu Jalaaludiin Asuyuuti odhanayaa: hada mathalu lilmu'mini waalkaafir. Aayaddan waxay tusaale u tahay lagu tilmaamayo mu'minka iyo gaalka, oo dhulka wanaagsan ee carasanta ah ee kolka roobku uu ku do-o nabaadka wanaagsan soo bixinaya, waxa uu mithaal u yahay ruuxa mu'minka ah kolka qalbigiisa qur'aanku uu ku soo dhacay, waxyiga iyo waanadu ay soo gaadho, ee qalbigiisu uu qur'aanka si dhaba u qaato, waxa uu waxa weeyaan ka dhalanaysa midho wanaagsan oo ah camalka wanaagsan ee uu samaynayo, alacmaalu saalixa. Marka beledka wanaagsan ee carasanta ah waa ruuxa muuminka iyo qalbigiisa. Nabaadka wanaagsan ee soo baxaya waa acmaasha wanaagsan ee uu samaynayo. Roobka ku da'aya waa waxyiga iyo qur'aanka, oo qur'aanku waxaa lagu masalay roobkaa da'aya, waayo sida roobku dhulka dhintay u nooleeyo ayaa waxyiguna quluubta dhimatay u nooleeyaa. Dhulka xun ee aan waxba ka baxayn ee waxa weeyaan wixii lagu beeraaba u ba'ayo waa masalka gaalka, oo ruuxa gaalka ah kolka qur'aanka iyo wacdiga iyo waanadu ay soo gaadho ku intifaaci maayo, waxna ku qaadan maayo. Markaa roobka ku da'ayaa waa qur'aankii iyo waxyigii. Dhulkan aan waxba ka soo baxayn ee xun waa qalbigii gaalka, oo qur'aanka waxba ku intifaaci maayo, waxna ka faa'iidi maayo, wax midhi iina ka muuqan maayaan. Marka hada mathalun lilmu'mini waalkaafir. Mu'minka waa dhulka carasanta ah ee nabaadka wanaagsani ka soo baxayo. Nabaadka wanaagsan ee ka soo baxayaana waa alacmaalu saalixa, roobka ku da'ayaana waa waxyiga iyo qur'aanka. Dhulkaa xumina waa qalbigii mu'minka iyo acmaasha xun ee ka soo fulaysa iyo wax wanaagsaniba inaanu ka soo baxayn. Allah waxau ihi: waalbaladu, dhulkii, altayibu ee wanaagsanaa, yakhruju waa uu soo baxayaa, nabaatuh, geedihiis iyo nabaadkiisu waa soo baxayaan, xasanan u soo qadar xaal uu yahay mid wanaagsan, waayo waa fii muqaabili nakid, Yacnii kaa liita een waxtarka lahayn waxa ka soo horjeeda annabaatu alxasan. Marka arladii wanaagsanayd nabaadkeedii waxa uu soo baxayaa isagoo wanaagsan biidni rabbih, ay mutalabisan biidni rabbih, baada haddii musaaxabo laga dhigo isagoo ku dheehan idanka iyo oggolaanshaha rabbi. Haddii ba'da sababiye laga dhigana labadaba way u suubataaye, biidni rabbihi, bisababi idni rabbih, waxa uu ku soo baxaa idanka rabbigii sababtiisa ayaa uu ku soo baxayaa. Kan kaleba dee idam alluunbuu sidan ku noqday, laakiin kan waxaa loogu nisbeeyey biidni rabbih waa ammaan iyo sharafta uu dheeryahay ka kale darteed, ee labaduba waa biidni illaah uun. Allah waxau yihi waladii khabusa, ay waalbaladu aladii khabus, dhulkii xumaadayna ee aan waxba ka baxayn, laa yakhruju ma soo baxo, ay nabaatuh, dhulkaa xun nabaadkiis iyo geedihiisu ma soo baxaan, ilaa nakidan, ay ilaa qaliilan cadiima nafci, xaal uu yahay wax yar oo aan waxtar lahayn mooyaane. Waa sida Baydaawigu uu xaashiyadiisa ku soo qadarayo. Jalaalaynkuna waxaa odhanayaa casiran bimashaqa, yacnii soo bixi maayo ilaa si adag oo culaysa isagoo waxa weeyaan ku soo baxa mooyaane, weliba wax liitoo nafci lahayn. Allah waxau ihi kadalika nusarifu alaayaat, ay kamaa bayannaa maa dukir, aayaadkaa la soo sheegay sidaanuu caddaynay oo kale ayuun baanu nusarifu alaayaat, aayaadka ugu caddaynaynaa, liqowmin qolo kuwaasoo yashkuruun, allahooda ugu mahadnaqaya nicmada iyo galladda uu galo. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmih, laamtu waxa weeyaan waa muwadi'atun lilqasam, markaa wallaahi baa ka horaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa dhab ahaan baan u soo diray baa alla yidhi Nuuxa, nebi Nuux dhab ahaan iyo xaqiiq ahaan baan u soo diray, ilaa qowmih, qoomkiisii baananu u soo diray. Faqaala dabeed Nuux waxa uu yidhi, faqaala dabeed Nuux waxa uu yidhi, yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudullaaha, Ilaahay keligii caabuda oo cibaadada u keli yeela. Maa lakum xaal aanu idiin sugnaanin idinka min ilaahin macbuud xaqa oo hayruhu Allah aan ahayni. Waxaad Ilaahay keligii caabudaan xaal aanu idiin sugnaanin macbuud xaqa oon isaga ahayni. Waayo maxaad Allaha keligii u caabudaysaan? Innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa, calaykum korkiinna cadaaba yowm, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, maalinkoo cadiimin weyn. Macnaha maalin weyn cadaabkii baan idinka baqayaa, dee in lam tacbuduuhu waxdah, keligii haddaydaan caabudin oo aada caasidaan. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u, kuwii madaxyaweynta ahaa oo min qowmih, qoomkiisa ka mid ah. Mala'a waxa weeyaan waa ashraafu alqowm aladiina yamla'uuna alacyun, kuwa indha buuxiska ah ee magaca iyo maalka iyo madaxtinimadaba leh ayaa la yidhaahdaa mala, ee dadka horjoogayaasha u ah. Inta badanna ambiyada iyo rususha dacwadooda kuwa ka hor yimaadee diidaa waa kuwaas, waayo danahooda ay leeyihiine madaxtinimo ama maamul ama maal ayaa isleeyihiin arrintani way saamayn ama raad ayay ku yeelan. Qaala waxay yidhaahdeen almalow, kuwii madaxyaweynta ah oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ihi, waxay yidhaahdeen innaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa Nuuxow, fii dalaalin, baadi dhexdeed xaal aad ku sugan tahay baanu ku aragnaa, baadidaasoo mubiinin ay bayinin cad. Qaala waxa uu Nuux yidhi yaa qowmi, qowmkaygiiyow, laysa bii aniga iguma sugna dalaalatun, wax baadii aniga iguma sugna. Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa wahiya ablagu wa acamu min aldalaal fa nafyuhaa ablagu min nafyih. Waxau odhanayaa dalaaladu iyadaa ka caamsan dalaalka, marka dalaalada in la anfiyo ayaa ka xeel dheer dalaal in la anfiyo, oo dalaaladu ayi nawcin min anwaaci dalaalay koobsanaysaa. Marka waxau idhi qoomkaygiiow, laysa bi aniga iguma sugna dalaalatun, wax baadii aniga iguma sugna, walaakinii ha yeeshee rasuulun ay mursalun, mid laga soo diray baan ahay min rabbi alcaalamiin.
Uunka ama caalamiinta rabbigooda xaggiisa mid laga soo diray baan ahay. Uballiqukum, waxaanan idinsoo gaadhsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihii uu ii soo dhiibay baan idinsoo gaadhsiinayaa. Wa ansaxu, waanan idiin nasteexaynayaa oo waan idiin khayr miirayaa lakum idinka. Wa aclamu, waxaanan ka ogahay min Allah, Ilaahay xaggiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan ka ogeyn. Halka Nebiyullaahi Nuux waxa uu ka cabiray ficil mudaaric jumlada ficliyadee wa ansaxu lakum. Huudna waxaynu ugu tegi doonnaa inuu ka cabiray jumlo ismiye ah, wa ana lakum naasixun amiin. Markaa jamalku waxa uu odhanayaa waxa mudaarica uu Nuux uga cabiray waayo ku celcelinta iyo takraarka waa ka badnaa Nebi Huud. Ficilka mudaaricna wuxuu tilmaamayaa cala atajadudi waalxuduud saacatan bacda saaca, wax kolba iska soo daba dhacaya oo soo cusboonaanaya oo lagu celcelinaya weeyaan mudaaricu. Marka mudaarica ka xeel dheer dee waxa weeyaan jumladii ismiyada ahayd xagga ku celcelinta iyo tajadudka. Sidaa darteed ayaa kol hadduu Nuux ka takraar iyo celcelin badnaa, qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara, oo hadhiyo habeenba uu taagnaa, waxa uu ka cabiray wa ansaxu. Nebi Huudna wuxuu ka cabiray wa ana lakum naasixun amiin. Awa cajibtum, waxa uu yidhi awa cajibtum, Nabiyullaahi Nuux, awa cajibtum, oo ma waxaad la yaabteen an jaa'akum min an jaa'akum inuu idin yimid miyaa la yaabteen, dikrun ay tadkiirun, xasuusini inay idinka timid miyaa la yaabteen, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana xasuusintaasi ay idinka timid iyo waanadaasi, calaa rajulin ay calaa lisaani rajul, nin carabkiina ay idinku timid xasuusintaa iyo tadkiirkaasi, ninkaasoo minkum idinka idinka mida oo jinsigiinna iyo noociinna ah oo luqadiinna iyo afkiinna garanaya oo aad taqaanaan. Maxaanuu idinku yimid dikriga iyo tadkiirkaasi oo ninkaa carabkiisa uu idinku yimid? Waa liyundirakum, liajli an yundirakum, inuu ninkaasi idiin digo darteed ayaa uu idinku yimid. Maxaanuu idinku digayaa? Walitattaquu, iyo si aad Rabbi uga baqdaan darteed buu idinku digayaa. Maxaanad Alla uga baqaysaan? Walacallakum turxamuun, walikay turxamuu, waxaanad Rabbi uga baqaysaan si laydinku naxariisto oo raxmadda Rabbi ah u gaadhaan. Markaa saddexdan cillo mid walba ta ka horaysay ka dhalanaysaa ama laga tartiibinayaa, oo cilatulmajii ama cilatul irsaal, sababta ninkan laydinku soo diray waa maxay idinka mid ah? Waa liajli alindaar, waa liyundirakum. Indaarka uu idiin digaya sababtiisu waa maxay? Waa liajli taqwa, si aad Rabbi uga baqdaan. Taqwada laydiin tilmaamayo sababteedu waa maxay? Waa liajli alxusuuli cala alraxma, si aad raxmadda Rabbi u heshaan. Marka liyundirakum waa cilat lirsaali walmajii, altaqwa waa cilat lindaar, alraxma waa cilatu taqwa. Marka labada dambe waa cilat lcila, mid walba ta ka horeysa ayay ka sii sababoobaysaa ama ay ka dhalanaysaa. Aw cajibtum, oo miyaa la yaabteen, an jaa'akum in an jaa'akum inuu idin yimid miyaa ka yaabteen, dikrun ay tadkiirun, xasuusin iyo tadkiir inuu idin yimid miyaa la yaabteen, xasuusintaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, xasuusintaasoo calaa rajulin, calaa lisaani rajul, nin carabkii idinku timid, ninka oo minkum idinka idinka mid ah. Maxaanay idinku timid tadkiirka iyo xasuusintaasi? Liyundirakum, yacni ninkaasi si uu idinku diga ayuu idinku yimid. Oo cilatulmajii, maxaa ninkaasi idinku yimid? Waa liyundirakum, si uu idinku digo. Waxaanuu idinku digayaa walitattaquu, iyo si aad Rabbi uga baqdaan. Waxaanaad Rabbi uga baqaysaan walacallakum turxamuuna, walikay turxamuu, si laydinku naxariisto. Allah waxau ihi fakadabuuhu, dabeed Nuux waa beeniyeen, oo fa anjaynaahu, Nebi Nuux dabeed waanu badbaadinay isaga iyo waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaa, fi lfulki, doonidii dhexdeedaanu ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waananu qarqinnay oo biyihii ayaanu ku halaagnay duufaanka, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey.
Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowman qolo ayay ahaadeen, qoladaasoo camiina ka indhabeelay xaqa. Samiin Alxalabi Durulmasuunka wuxuu ku odhanayaa camiin waa jamcu camin, oo camun waxaa la yidhaahdaa idaa kaana acma albasiirati gayra caarifin biumuurih, kolka uu qalbiga ka indhalaayahay ee dantiisa aakhire iyo diintiisa aanu garanayn ayaa la yidhaahdaa camun, jamacana camiina. Wa acmaa fi lbasari, kolka aragga inoo muuqday indhaha uu leeyahayna waxaa la yidhaha acmaa, laakiin kolkuu qalbiga ka indhalaayahay acmaa lama yidhaahdee camun baa la yidhaha, jamacuna waa camiina. Marka camiina camun ayay ka timid oo waa min acma albasiira, waa qalbiga ayuu ka indhalaayahay, oo waa dadkani waxay ka indhabeeleen qalbiga. Inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala-aanta aada iyo aadka u culusina waa ta qalbiga. Allah waxau yihi subxaanah wa ilaa caadin, ay wa arsalnaa waxaan u diray ilaa caadin, ree caadna waxaanu u diray akhaahum walaalkood Huudan Huud ahaa oo aad ku bayaamiso. Ama akhaahum walaalkood baanu u diray Huudan Huud baanu u diray oo aad ka beddesho. Ukhuwaduna waa ukhuwatu nasabi laa ukhuwatu ddiin, wa akhaahum fi nasabi laa fi ddiini. Waa walaalkoodii xagga wada dhalashada iyo nasabka ee xagga diinta ma aha, waayo dee waaba gaalo. Qaala waxau yihi markaa nabiyullaahi Huud, markaa caadani waa caadun iluulaa, waa caaddii hore. Marka caadun ithaaniya waxaa la yidhaha waa reer Thamuud, caadun iluulaa iyo caadun ithaaniya. Marka caadun iluulaa waa qowmu Huud, caadun ithaaniyana waa qowmu Saalix oo reer Thamuuda. Wa ilaa caadin ree caad, ay wa arsalnaa waxaan u diray ilaa caadin ree caad waxaanu u diray akhaahum walaalkood Huudan Huud ahaa. Qaala Huud waxau ihi yaa qowmi, qowmkaygiyow, ucbudu llaaha, Ilaahay keligii caabuda, waxaad alle keligii caabudaan, maa lakum xaal aanu idiin sugnaanin min ilaahin xaqin, macbuud xaqi aanu idiin sugnaan kaasoo hayru Allah aan ahayn. Ee afalaa tattaquun, miyaydaan alle ka baqayn subxaanahu wa tacaala. Qaala waxay yidhaahdeen almalow madaxyaweyntii aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmih qoomkiisa iyo tolkiisa ka midii waxay yidhaahdeen innaa anagu lanaraaka waxaanu kuu aragnaa Huudow fii safaahatin maangaabnimo iyo jahli dhexdii inaad ku sugantahaanu kuu aragnaa. Wa innaa anagu lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiin. Innaa anagu baa ay ku yidhaahdeen lanaraaka waxaanu kuu aragnaa Huudow fii safaahatin caqli xumo iyo jaahilnimo dhexdeed xaal aad ku sugan tahay. Wa innaa anagu lanadunnuka waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya ee wuxuu ku andacoonaya ka been sheegaya inaad ka mid tahaanu kuu malaynaynaa. Qaala waxa uu Huud ku yidhi yaa qowmi, qowmkaygiiow, laysa bi aniga iguma sugna safaahatun wax maangaabnimo iyo jaahilnimo iguma sugna, walaakinii ha yeeshee anigu rasuulun ay mursalun mid laga soo diray baan ahay min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa mid laga soo diray baan ahay. Waxaynu ka qaadanaynaa odhaahda uu yidhi Nebi Huud markay yidhaahdeen innaa lanaraaka fii safaahatin, qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun, iyo odhaahda Nebi Nuuxuu yidhi markay yidhaahdeen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatun. Edeb wanaagga qofka daacigu uu dadka uu baaqayo kula dhaqmayo iyo tawaaduca iyo dabacsanaanta iyo isdhuldhigga. Waayo qoomkoodii markay baadi iyo caqli xumo ku tilmaameen may odhan idinkaa lunsan oo caqli xun, xaqiiq ahaana dee kuwa lunsani waa qoomka, laakiin min baabi aladab naftooduunbay difaaceene iyaga waxba lamay ficiltaminoo iyaga may ceebayn, idinkuba waa lunsantihiin may odhan. Laysa bii dalaala ayuunbuu ku kaaftoomay Nuux. Huudna wuxuu yidhi laysa bii safaaha. Halkaa waxaa laga qaadanayaa asluubka lagula dhaqmayo juhaasha iyo waxmagaratada. Kuu ku yidhiba ku ka daran inaad tidhaahdo maaha asluubka saxda ah, ee waa inaad ka dhaqaaqdo oo adigu naftaada iyo diintana aad beri yeesho, isaga naftiisana aad iska dhaafto, waxba aanad ceebayn. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, nabaday ku dhaaf, diinta iyo xaqana u sheeg.
Laakiin kuu ku yidhaaba haddaad uga jawaabto, dee isku meel unbaa ku soo dhacaysaan oo kala duwanaan maysaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alardu ayibatu mithaalun lilquluubi ayiba. Carasanta iyo dhulka wanaagsan ee dhulbeereedka wax ka baxaan wuxuu tusaale u yahay qalbiyada wanaagsan ee mu'miniinta. Xiina yanzilu calayha alwaxyu aladii huwa maadat alxayaa, marka uu ku soo degayo qalbiyada waxyiga ah noloshoodaba maadada iyo meesha ay nolosha ka kasbanayeen ay kala soo baxayeen. Wa kamaa ana algaytha maadat alxayaa, fa ina alquluuba alayiba xiina yajii'uha alwaxyu taqbaluhu wa taclamuh wa tanbutu bixasabi tiibi asliha wa Xusni cunsuriha, waalcaksu. Sida roobkuba uu yahay maadadii nolosha dhulka oo arlada abaarowday kolka uu ku doo u soo noolaynayo, sidaasoo kale weeyi qalbiyada wanaagsan ee nool ee dadka mu'miniinta ah kolka waxyiga ama qur'aanku u imanayo way aqbalayaan, waanay garanayaanoo waa ka garaabayaan, waxaanay u soo baxayaan oo u soo biqlayaan sida nabaadka wanaagsan, oo macnaha camallada wanaagsan iyo khayraadka ayaa ka soo burqanaya oo bannaanka uga soo baxaya. Walcaksu, qalbiyada xunna dee waa cagsi oo waa ka soo horjeedaan, oo waxay qalbiyada xunna la mid yihiin dhulka xun een waxba ka soo baxayn, wixii ka soo baxaana waxtar aanu lahayn. Oo quluubta xun ee gaaladu si kastoo waxyiga loogu akhriyo oo qur'aanka loogu keeno ku intifaaci maayaan, kuna waantoobi maayaan, waxna ku qaadan maayaan. Waa dhulka waxa weeyaan aan waxba ka baxayn. Alambiyaau waalmursaluuna yushfiquuna cala alkhalqi acdama min shafaqati aabaa'ihim wa ummahaatihim. Ambiyada iyo rususha Rabbi uu soo diray waxay dadka ugu naxariisanayaan si ka badan naxariista aabbayaasha iyo hooyooyinku ubadkooga ay u hayaan. Waxaa ka weyn ta ay ambiyada iyo rusushu ay dadka u hayaan, taana waxa ka sii weyn ta Alla uu addoommadiisa u hayo, waayo raxmaduu addoommadiisa u hayo darteed baabuu u soo diray ambiyada, kutubtana wuu ugu soo dejiyey. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah min sunnati illaahi irsaalu kulli rasuulin min qowmihi wa bilisaanihim. Dariiqada soo jireenkee Ilaahay hore u jideeyey waxaa ka mid ah in Ilaahay rasuul walba ka soo diro qoomkiisa iyo kuwa ay isku afka iyo isku carabka yihiin. Waayo ummadda haddii loo soo diro qof aanay garanayn oo ghariib ah ama aan la af ahaynba, siday u fahmaan ama wax uga qaataan way adag tahay. Marka xikmatullah waxay keensatay qolo walba qof iyaga ka mid oo la af ah in loo soo diro. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmih. Ta'liifan liquluubi aladiina lam tafsud fitratuhum wa taysiiran cala albashar. Waxaa sidaa Rabbi u yeelay si qalbiyada aan abuurkoodii Alla ku abuuree wanaagsanaa aanay fasahaadin loo soo dhoweeyo oo loogu soo dumo xagga diinta, iyo dadka si loogu fudaydiyo siday u fahmi lahaayeen diinta Alla u soo dejiyey. Min acdami sufahaa man qaabala alxaqa biraddi waalinkaar. Wax magaratada iyo maangaabka waxa ugu weyn oo ugu maangaabsan cidda xaqa kala hor timaada diidmo iyo inkiraad iyo celin. Wa takabbara can ilinqiyaadi lilculamaa'i waannusaxaa, ee iska weyneeya inuu u hoggaansamuu taladooda qaato culimada iyo dadka dadka la talinaya ee waxa weeyaan nasteexa u ah. Wanqaada qalbuhu wa qaalabuhu likulli shaytaanin mariid, oo markaa kor iyo kalba u hoggaansama shaydaan muruxsan oo shar iyo yacni xumaan oo dhan ku sifaysan, khayr oo dhanna ka muruxsan oo ka madhan. Allah waxau ihi: uballigukum risaalaati Rabbii. Waa qisadii weli waxaa laga xikaayoonayaa Nabiyullaahi Huud maca qowmihi Caad. Waxa uu ku yidhi: uballigukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisii baan idin soo gaadhsiinayaa qoomkaygiiyow. Waana aniguna lakum idinka naasixun, mid idiin khayr miiraya oo idinla talinayaan ahay diin iyo dunyaba, kaasoo amiinun ay ma'muunun, lagu aaminay talada iyo tilmaanta iyo fariintan Rabbi idinka keenay. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen an jaa'akum min an jaa'akum, inuu idin yimid miyaa ka yaabteen? Dikrun ay tadkiirun, xasuusin iyo waano Iyo mawcida inay idiin timid miyaa la yaabteen oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa xasuusini inay idinka timid xagga Rabbigiin miyaa ka yaabteen? Oo calaa rajulin, calaa lisaani rajul, nin carabkiina xasuusintaasi ay idinku timid, ninka oo minkum idinka idinka mid oo garanaysa. Tadkiirkaasina uu idinku yimid ninkaa laydinku soo dhiibay liyundirakum, si ninkaasi uu idinku digo. Wadkuruu xasuusta id wakhtigii xasuusta jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa. Marka iddu maanta mansuubatun cala almafcuuliya laa cala adarfiya, waayo waxaa la xusayaa wakhtiga dhexdiisa wax dhacaya maaha ee nafsul waqti baa la leeyahay xusa oo dadkana u sheega. Wadkuruu xasuusta id wakhtigii jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa arlada u hadha oo dhaxla, min bacdi qowmi Nuux, ay min bacdi ihlaaki qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux halaagiddii la halaagay dabadeed inuu alla idinka yeelay arlada kuwii u hadhay xasuusta. Ila iyaduba waa nicme in laydin baaqi yeelo idinku aa ka dhaxasheen arladii. Oo wasaadakum ilaahay uu idiin kordhiyey filkhalqi xagga abuurista dhexdeedana basta, fidsanaan uu idiin kordhiyey. Oo niman dharar iyo dhumuc iyo xoog iyo awoodba alla siiyey ba ahaayeen reecaad oo dhaadheer oo dhumuc iyo xoog badan. Fadkuruu xasuusta reecaadow aalaa Allah, nicamta ilaahay idiin galay xasuusta oo ka mahadnaqa. Maxaad u xasuusanaysaa nicamtaas? Lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aa u liibaantaan oo guusha u gaadhaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, oo ma waxaad noola timid Huudow, linacbuda inaanu caabudno Allaha ilaahay aanu caabudno waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligii. Oo waxdahu kolka la xaalaynayo mushtaq baa lagu awilayaa, bimacnaa munfaridan xaal uu yahay keligii. Oo wanadara aanu ka tagno maa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabbaa'unaa aabbayaashayo. Ma waxaad noola timid alle keligii inaan caabudno oo ka tagno aabbayaashayo waxay caabudayeen? Faatinaa bal noo keen Huudow bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabaysay cadaaba hadda keen, in kunta waa haddii aad ahaatay min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Waxaad ku andacoonaysaa runtaa hadday tahay, hadda keen cadaabkaad ku andacoonayso. Qaala waxa uu ku yidhi nabiyullaahi Huud qad waqaca, alla lehe dhab ahaan buu idinku dhacay calaykum korkiinna min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu idinkaga dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun cadho. Waxaa la yidhaahdaa waa jaclu lmutawaqaci kalwaaqic, wixii la filanaya inuu ku dhici doono ee la hubay inuu ku dhici doono ayaa laga cabiray sidii wuxuu ku dhacay oo kaleba ficlan. Ilaan cadaabku waa mutawaqac, weli kuma dhicin, haddana qad waqaca. Marka waa jaclu lmutawaqaci kalwaaqic, wixii la filanayay inuu ku dhici doono ayaa laga dhigay wax dhacay oo kale. Waana litaxaquqi wuquucihi o waa sida umuurta qiyaamahoo kaleba maadi looga cabiro ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Qaala Huud waxa uu ku yidhi qad waqaca, alla ilahay dhab ahaan buu idinku dhacay, macnaha waa yacni wuu idinku waajibo, waa mutaysateen weeyi. Calaykum korkiinna ayuu ku dhacay oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu idinkaga dhacay rijsun cadaab iyo waqadabun cadho. Atujaadiluunanii, ma waxaad igala doodaysaan oo igula murmaysaan? Atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan fii asmaa'in magacaan, ay asmaa'in mujarada can ilmusamayaat, magacaan ka madhan wax macnaloo magac loo bixin karaba, yacni waxaan xaqiiqaba ahayn, ilaan waa waxay geed ka soo goosteen ama dhagax ka qorteen. Marka asmaa waxaa loogu tilmaamay yacni biduuni musamayaat, waxaan xaqiiqo jirto oo la tilmaami karaba ahayn oo magacuun mujarada ah oo macno kale aanu ka hoosayn. Waa tafsiir in sidaa la yidhaah fii asmaa'in mujarada can ilmusamayaat, iyo in la yidhaahdo fii asmaa'in ay fii dawi asmaa'in, ma kuwo magacaanu saaxiiba oo asnaamta ah miyaa igula doodaysaan? Ama fii musamayaati asmaa'in, magacaan aada la baxdeen musamayaadkoodii aada u bixiseen oo asmaad ah miyaa igula doodaysaan? Sideeda haddii loo daayana waxaa looga jeedaa waa magac mujarad oo wax ka hooseeyaaba aanu jirin, asmaaun mujarada. Waxa uu ku yidhi atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysaan fii asmaa'in, magacaan miyaa igula doodaysaan, magacaan mujarad ah oo musamo ka hooseeyaaba aanu jirin, magacaantaasoo samaytumuuhaa aad ku magacowdeen antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin Ay aalihatan kuwa la caabudo ah ku magacowdeen. Oo mafcuulka labaad ee samaada u soo qadar, ka hore waa haa eh, waa damiirka haa mafcuulu lawal. Asmaadaasoo samaytumuuhaa aad ku magacowdeen antum idinkiyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin, ay aalihatan kuwa la caabudo aad ku magacowdeen. Ma kuwaasaad igula doodaysaan oo igula murmaysaan? Asmaadaasoo maa nazala allaahu ilaahay aanu ku soo dejinin bihaa ay bicibaadatihaa cibaadadeeda min sultaanin wax xujo ama daliilaba aanu ku soo dejin. Fantadiruu, haddaba suga cadaabkaad degdegsanaysaan. Innii aniguna macakum la jirkiinna min almuntadiriin, waxaan ka mid ahay kuwa sugaye, suga haddaba waa idin arka waxa idinku dhacae. Waa goodi iyo hanjabaad, waciidun wa tahdiid. Allah waxau ihi faanjaynaahu, dabeed waanu badbaadinay Huud iyo waladiina kuwii macahu la jirkiisa ahaa biraxmatin, naxariis baananu ku badbaadinay, raxmadda oo minaa annaka xaggayaga ka ahaatay. Wa qatacnaa waanu jarray daabira aladiina kuwii kii u dambeeyey, ay aakhiruhum. Marka la yidhaahdo daabir waa bimacna alaakhir, dee bimacna alisti'saal, kii u dambeeyey haddii la jaray oo la dabargooyey, kii u horreeyeyna hadalkiisa baddaah. Kaasi waa tafsiir. Ama daabira aladiina kuwii cidhibtoodaanu jaray, marka labaduba waa isku mid uno, waa bimacna alisti'saal, waa la dabargooye oo waxba lagama reebin weeyaan macnuhu. Wa qatacnaa waanu jarray ba alla widho waa goynay daabira aladiina kuwii kii ugu dambeeyey, ama daabira aladiina kuwii cidhibtooda waanu jarray, kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga beeniyey. Wamaa kaanuu manay ahaanin kuwaasi mu'miniin, kuwa rumaynaya oo mu'miniina may ahaanine waa beeniyeen xaqa, sidaasaana loo baabi'iyen waxba looga baaqi yeelin. Allah waxau ihi wailaa hamuuda akhaahum saalixa. Wailaa hamuuda ree hamuudna, ay wa arsalnaa ilaa hamuuda. Sidaad arkaysaan, yacni ambiyadan qaarkood umamkooda magacoodii baa lagu soo halqabsanayaa, sida wa ilaa hamuuda akhaahum saalixan. Qaarkoodna nebiga unbaa qoomkii loo nisbaynayaa, laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi. Marka aqwaamta iyo ummadaha kuwii magac ku caanbaxay magacoodaa loogu yeedhayaa, sida wa ilaa hamuuda akhaahum saalixan, reer hamuud baa la odhan jiray. Markaa qowmu saalix lama odhane, waa la magacaabay, sida wa ilaa caadin akhaahum huudan, ilan ree caad baa la odhan jiray. Laakiin sida Luut iyo ambiyada qaarkood iyo Nuux iyo qoomkii waxaa loo nisbeeyuu nebigoo qowmu Luud iyo qowmu Nuux, maadaama magacay ku caanbaxeen aanay jirin. Marka wa arsalnaa waxaan u diray ilaa hamuuda ree hamuud, waa caadun ithaaniya, waa caaddii labaade, akhaahum walaalkood baanu u diray saalixa, saalix ahaa. Qaala waxau nebi Saalix yidhi yaa qowmi qoomkaygiiow ucbudullaha ilaahay keligii caabuda, waxaad alle keligii caabudaan, maa lakum xaal aanu idiin sugnaanin min ilaahin, ay min ilaahin xaqin, macbuud xaqi aanu idiin sugnaan oo hayruhu allah aan ahayni. Qad jaa'adkum, alla ilahay dhab ahaan waxay idinku timid bayina, xujo cad ayaa min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinka timid, oo min rabbikum jaa'adkumta lagu tacalluqiyo ama bayinada laga sifeeyo, waa shibu jumlo nakiro daba dhacaye. Bayinada oo min rabbikum ay kaa'inatun min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Oo waa maxay bayinadaasi? Kaannamaa in la yidhi wamaa hiya haadihi naaqat llah, jawaabu su'aalin muqadar. Bayinadu waxa weeyi haadihi tani naaqatullah, ilaahay hashiisii weeyi. Hal walba ilaahay baa leh oo mid aanu alla lahayni ma jirto. Tani laakiin waa hal mucjizo ah. Marka nisbada ilaahay gaar loogu aaneeyey waxay tilmaamaysaa halaha kale inay ka duwantaho hal mucjizo ay tahay. Waayo dhagax sallaxoo hortooda yaalla yidhaahdeen haddaad rasuul tahay kan hal nooga soo saar lamaan oo caanaheeda aanu cabno. Halkiibaa alle uu ku bariyey, halkiibaana waxa weeyaan ilaahay uga soo saaray hashaa. Waxa weeyaan markiiba intay foolatay oo ay dhashay waxa weeyaan noqotay hal mucjizo ah. Marka haadihi tani naaqatullah, ilaahay tabaaraka wa tacaala hashiisii weeyi oo lakum idinka idiin sugnaato, idinka laydin soo bixiyey, aayatan xaal ay tahay calaamad muujinaysa rasuulnimada nebi Saalix inay run tahay iyo awoodda alle inay kaamil tahay. Marka xaalay tahay aayad iyo mucjiso muujinaysa dee rasuulnimadii nebi Saalix rabbi inuu soo diray. Allah waxau idhi fadaruuha, haddaba iska daaya hashani, ta'kul ha daaqdee fii ardi illaah, Dhulka Ilaahay ha iska daaqdee daaya oo ka taga, oo walaa tamasuuha, ha ku taabanina hashan, bisuu, xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, dabeed uu idin qabto haddaad xumaan ku taabataan, cadaabun, cadaab uu idin qabto, cadaabku aliimun ay mu'limun, wa xanuujinaya. Oo fa ya'khudakum waa jawaabu nahyiga, walaa tamasuuha, iska jira inaa xumaan ku taabataan si aan cadaab darani idiin helin ayuu macnuhu noqonayaa. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah yanbagii ataxallii bisabri fi dacwati ila Allahi ta'asiyan bilambiyaa. Waxaa habboon in lagu sifoobo sabirkiiyo dulqaadka kolka dadka xagga Alle loogu baaqayo, iyadoo ambiyada Ilaahay lagu dayanayo oo iyaga hormood iyo hoggaan laga dhiganayo. Min awlawiyaati dacwati ila Allah, mudnaanta koobaad ee dacwada kolka dadka Ilaahay xaggiisa loogu baaqayo, mudnaanta koobaad iyo waxa ugu horeeye mudnaanta le waxa weeyi addacwatu ilaa cibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah, in dadka loogu baaqo Ilaahay keligii inay caabudaan oo cid kale cibaadada aanay la wadaajin. Wa rafdu lishraaki bihi wa nabdih, wa rafdu lishraaki bihi wa nabduh, iyo inay diidaan waxa weeyaan in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo oo shirkiga ay tuuraan oo ka dheeraadaan oonay ku dhicin. Alikhtiraaru bilquwati almaadiyati waaljasadiya, in lagu dagmo awoodda jidh ahaaneed iyo maadi iyo xoog iyo xoolo in lagu dagmaa, yasrifu saaxibaha can alistijaabati liawaamir illaahi wa nawaahiih. Waxaa qofka arrintaa u saaxiibka ah arrinkaasi wuu ka jeedinayaa inuu Alle awaamirtiisa iyo nawaahidiisa u hoggaansamo. Macnaha ruuxa dee waxoogaa xoog iyo xoola isbidaya, taasi way hodaysaa waanay lugoynaysaa oo waxay u sababaysaa intuu ismahadiyuu iscajabiyo oo kibro uusan taago inuu Ilaahay ka hor yimaado o u hoggaansami waayo. Waana sida xaalku uu yahay had iyo jeer ambiyada ummadihii loo diray, mala-ooda iyo madaxyaweyntooda unbaa ka hor iman jiray, fuqarada iyo masaakiintuna kuwa ugu dhagan nugul ee rususha raaca ayay ahaan jireen. Annabiyu yakuunu min jinsi qowmih, laakinahu min ashrafihim nasaban wa afdalihim xasaban wa akramihim macsharan wa arfacihim khuluqaa. Nebigu waxa uu ahaanayaa oo laga soo bixiyaa hadba qoomka uu ka dhashay, qoomkiisa iyo jinsigaa uu ka mid yahaa laga soo dhex bixiyaa. Laakiin wuxuu noqdaa qoomkaa uu ka dhashay nasab ahaan iyo reer ahaan kuwa ugu sharafta iyo qiimaha badan, kuwa ugu magaca iyo waxa weeyaan sharafta iyo maqaamka sarreeya, kuwa ugu dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ayaa laga soo bixiyaa. Waayo dee dadku ma sinno, way kala sarreeyaan. Marka hadba qoomka uu ka dhashay kuwa ugu mudan dhinac walba, dhaqan ahaan iyo nasab ahaan iyo reer ahaanba, ayaa ambiyada laga soo bixiyaa. Alambiyaau wa warahatuhum yuqaabiluuna asufahaa'a bilxilmi wayaguduuna can qowli suu bisafxi waalcafwi waalmakfira. Ambiyada iyo kuwa dhaxlay waa culimada iyo ducaadda eh, waxay kala hor tagaan wax magaratada iyo juhaashoy ku qaabilaan kolka lagu xadgudbo dulqaad, waxaanay ka indhalaabtaan afxumada iyo adinxumada lagala hor imanayo kolkay dadka khayrka u sheegayaan, waxaanay iyagu kula dhaqmaan cafis iyo dhaafitaan iyo inay isaga jeedsadaan oo aanay la ficiltamin. Wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran watanxituuna aljibaala buyuuta. Allah waxau ihi wadkuruu, xasuusta, id waagii jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa arlada u hadha. Reer Thamuudow, kolkii Rabbi idinka yeelay kuwa arlada u hadha, xasuusta. Min bacdi caadin ay min bacdi ihlaaki Caad, nimanka ree Caad halaaggii la halaagay dabadii inuu Alla idinka yeelay arlada iyaga dabadood kuwa u hadha, arrinkaa xasuusta. Oo wabawa'akum, Ilaahay uu idin dejiyey, fil ardi, arlada uu idin dejiyey, waa dhulkii la odhan jiray ardulxijri ee diyaaru Thamuud, oo waxa weeyaan bayna alxijaasi waashaam, ardulxijaas iyo Shaam u dhaxaysay. Marka halkaa uu idin dejiyey xasuusta.
Tattakhiduuna xaala aad ka samaysanaysaan min suhuulihaa, arladaa bannaankeeda aan buuralayda ahayn xaal aad ka samaysanaysaan qusuura, guryo iyo fooqyo dhaadheer. Oo watanxituuna aad ka qodanaysaan ay aljibaala, ay min aljibaali, nasculkhaafid baa lagu nasbiyey oo min baa loo soo qadaraya. Oo watanxituuna aad ka qodanaysaan aljibaala min aljibaali, buuraha xaggoodana aad ka qodanaysaan buyuuta guryo. Fadkuruu xasuusta aalaa'a Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa uu idiin galay xasuusta oo ka mahadnaqa. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi, arlada dhexdeedana ha fasahaadinina, mufsidiina xaala atiin kuwa fasahaadinaya. Waa xaala mu'akida oo yacni waxa weeyaan macnaha hore looga nahiye, maxaanku idhaha, fasaadka unbaa lasii akidayaa diidista dadka loo diidayo inay arlada fasahaadiyaan. Waxaa la yidhi markaa Caadun ithaaniya waa reer Thamuude, iyaga laftoodu niman cudud iyo xoog waaweyn bay ahaayeen oo Ilaahay awood badan uu siiyey. Awooddooda markaa waxay ku samaysanayeen xilliga xagaaga iyo kulaylaha bannaanada aan buuralayda ahayn bay sare iyo guryo dhaadheer ka samaysanayaan. Xilliga qaboobaha jiilaalkiina buurahaad aragteen baa intay xordaan oy qodaan ay guryo ka dhex samaysan jireen si ay u dugsadaan. Marka labadaa waqti, xagaag iyo jiilaalkii, kolka qaboobahana buuraha ayay ka qodan jireen guryo, kolka kulaylahana bannaanaday guryo ka dhisan jireen. Qaala waxay yidhaahdeen almalow madaxyaweyntii aladiina kuwaasoo istakbaruu isweyneeyey ee iimaanka iska weyneeyey oo min qowmihi qoomkiisii ka mida Nebi Saalix, waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, fuqaradii iyo masaakiintii muslimiinta ee muuminiinta ahaa. Laamtu waa laamu tabliiq, macnaha arrinkooda kamay odhane iyagay toos ugu leeyihiin iyagoo waajahaya. Marka qaala waxay yidhahdeen aladiina almala'u madaxyaweyntii aladiina madaxyaweyntaasoo istakbaruu iska weyneeyey iimaanka inay qaataan oo min qowmih Nebi Saalix qowmkiisa ka midii, waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen, laamtu qowlka ayay soo gaadhsiinaysaa mawsuulka, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la daciifsaday, ka bedelo liman cid waxay ku yidhaahdeen, liladiina istudcifuuda ka bedel, liman cid waxay ku yidhaahdeen kuwaasoo aamano rumeeyo huwa manku oo minhum iyaga ka mida mustadcafiinta, mustadcafiintii rasuulka rumeeyey waxay ku yidhaahdeen mustakbiriinta iimaanka iska weyneeyey, ataclamuuna oo miyaa ogtihiin anna saalixan in Nebi Saalix mursalun mid laga soo diray uu yahay min rabbi, rabbigii xaggiisa mid laga soo diray inuu yahay miyaa ogtihiin, ayay mustakbiriintii mu'miniintii mustadcafiinta ahaydee laga xoog roonaa ay ku yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii mu'miniinta ahaa ee ducafada ahaa, innaa annagu bimaa kii ursila lagu soo diray bihi maaga Nebi Saalix mu'minuun kuwa rumaynayaanu nahay. Macnuhu waxa weeyi risaalatuhu laa yus'alu canha oo bannaankay taallaa. Ilan iyagu waxay yidhaahdeen ataclamuuna anna saalixan mursalun min rabbihi, risaaladiisay weydiiyeen, ma ogtiin inuu rasuul yahay? Taa ugamay jawaabinoo macnaheedu wuxuu yahay rasuulnimada Nebi Saalix mid la isweydiiyaba ma aha, way caddahay. Laakiin waxa isweydiinta mudani waxa weeye rasuul inuu yahay waa hubaale, ma rumaysan mise maydaan rumayn? Taa jawaabteeduna waa rumayna weeyi. Marka macnaha rasuulnimo la isweydiin maayo, iimaankaan idinka jawaabanaa weeyi, waayo rasuulnimadiisu waa caddahay. Qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii istakbaruu isweyneeyey iimaanka ka kibray waxay yidhaahdeen innaa anagu biladii kii aamantum aada rumayseen bihi isaga kaafiruun kuwa ka gaaloobay baanu nahay. Facaqaruu dabeed way boqnogooyeen oo way gowraceen annaaqata hashii waa boqnogooyeen oo waa dileen. Wacatow waanay ka kibreen oo waa ku madaxadaygeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii waa ka kibreen oo waa ku madaxadaygeen. Hadalkii la yidhi fadaruuha taakul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu, wax hawla idinkuma hayso inaad eegtaan, inaad ilaalisaan, inaad dar yeeshaan, midna idinka dooni mayso. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum, ceelkana waad ku kaayaysanaysaan oo kalna iyadaa u arooraysaa, kalna idinka, kalkay u aroorta caanaheeda cabba, kalka kalena idinkaa biyaha doonanaya oo u arooraya. Iska daaya oo waxba ha u dirsanina.
Way ka kibreenoo waa boqnogooyeen. Dee cadaabkiibaa markaa ku soo degi doona 3 beri dabadeed. Facaqaru naaqata, Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu tilmaamayaa in uu odhanayaa ninka boqnogooye Qudaar baa la odhan jiray, Qudaar binu Saalif. Marka haddana iyagoo dhan baa loo nisbeeyey facaqaruu. Waxay culimmadu yidhaahdaan iyadoo hal nin uu boqnogooyey kulligood waxaa loogu nisbeeyey lianna araadi bilficli ka faacilih, waayo qofka ficilka la samaynayo raallida ka ah ee sacabka u tumaya iyo ka samaynaya way ka siman yihiin xagga dembiga. Markaa kol hadday dhammaantood isku raacsanaayeen hasha in la dilo, kii isagu gacantiisa ku dilay iyo kuwii kale waa uun isku mid, cadaabkiina waa caam yeelay. Waana sidaa dembi oo dhanoo qofka dembiga samaynaya, ka sacabka u tumaya ee raallida ka ah ee waxa weeyaan alla ilahe waa saxe samee leh iyo ka samaynaya waa siman yihiin oo ma kala socna. Facaqaruu waa boqnogooyeen annaaqata hashi, wacatow waa ku madaxadaygeen, waanay ka kibreen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii waa ka kibreen. Wa qaaluu waxaanay yidhahdeen yaa Saalixu, Saalixow, iitinaa noola kaalay bimaa tacidunaa, waxaad noogu hanjabaysay cadaaba keen, in kunta haddii aad ahaatay min almursaliin, kuwa la soo diray haddaad ka mid ahaatoy runtaa tahay, hadda cadaabka keen. Fa akhadathum, dabeed waxaa qabatay alrajfa, gilgilashadii ayaa qabatay oo yacni gariirkii iyo ruxankii dhulka ayaa qabto, dhulkaa la gariiray. Fa asbaxuu, dabeed waxay noqdeen fii daarihim, guryahoodiiyo degaankooda dhexdiisii waxay ku noqdeen jaatimiin, kuwa jilbaha u daatay oo sidaa ku baktiyey ayaa ay noqdeen. Fatawallaa, dabeed waa ka jeestay canhum iyaga Nebi Saalix. Wa qaala waxaanuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiiow, laqad ablaqtukum, wallaahi laqad ablaqtukum, wallaahi waan idin soo gaadhsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay fariintuu ii soo dhiibay wallaahi waa idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waanan idin khayr miiray oo waan idinla teliyey. Walaakin ha yeeshee laa tuxibuun, ma jeclidin annaasixiin, kuwa nasteexee idinla talinaya kuwa jecel ma tiidin. Wa Luutan, ay wadkur xus nebi Allow Luutaa, Luut xus, ka bedelo id wakhtigii xusoo dadka u sheeg. Halkan waxaynu u qadari weynay wa arsalnaa Luutan lianna waqta alirsaal gayra waqti alqowl, waayo xilliga Luud la diray iyo xilliga qowlkan qoomkiisa uu ku odhanayaa isku wakhti maahe, waa kala wakhti. Sidaasaa markaa aan wa arsalnaa loo qadarayn oon idana loogu tacalluqinayn irsaalka, laakiin waxaa la qadarayaa wadkur Luutan, qisadii Luud xus, ka bedelo id wakti xus qaala liqowmihi uu Luud ku yidhi qowmkiisii sidan soo socota. Ama waxaa kaloo bannaan in qisadaba lagu tacalluqiyo idda oo wadkur xus Luutan, ay qisata Luutin ama xadiida Luutin, warkii ama qisadii nebi Luud xus, id wakhtigiina uu war ah. Qaala liqowmihi uu ku yidhi ataatuuna alfaaxisha, sidii hore beddelka kuwad. Wa Luutan, ay wadkur Luuta, waxaad xustaa nebi Allow nebi Luut xus oo arrinkiisa waxa weeyaan dadka u sheeg. Ka bedelo id wakhtigii xus qaala uu nebi Luut ku yidhi liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi ataatuuna, ma waxaad la imanaysaan alfaaxisha, tii foolxumada badnayd oo raggu inay rag wax ka dayaan miyaa taa la imanaysaan? Miyaad foolxumadaa la imanaysaan? Maa sabaqakum, xaal aanu idinka hormarin bihaa foolxumadaasi min axadin qofna oo min alcaalamiina uunka iyo khalqiga ka mid ah. Innakum idinku lata'tuuna waxaa u tegaysaan alrijaala, ragga ayaa u tegaysaan, shahwatan liajli shahwa, doonis aad doonaysaan darteed baa ragga ugu tegaysaan, min duuni nnisaa, haweenka sokadood iyaga aad doonaysaan oo wax u doonanaysaan. Bal kaba kaalay oo arrinkaa ka soo Guure, antum idinku qowmun qole ayaa tihiin kuwaasoo musrifuun xadgudbaya, ay tatacadawna alxalaala ila alxaraam, waxaa ka gudbaysaan xalaashii waxaana u gudbaysaan xaaraanta. Min fawaa'id alaayaat alistikbaaru yatawalladu gaaliban min kasrati almaali waaljaah. Isla weynida iyo santaaggu inta badan wuxuu ka dhashaa maalka iyo madaxtinimada faraha badan leh. Wa qilatu almaali waaljaah taxmilu cala aliimaani waltasdiiqi waalinqiyaadi gaaliba. Xoolo yaraanta iyo magac yaraanta iyo jaah yaraantuna Waxay dadka ku xambaartaa inta badan iimaanka iyo hoggaansanka iyo rumaynta. Taana tilmaan iyo tusaale waxaa kuugu filan qisaska ambiyada. Haddaad dib ugu noqoto, cidda ugu horraysee ka hor timaadaana waa madaxyaweynta maalka iyo yacni maalqabeenka iyo madaxda. Cidda ugu horraysee raacdaana waa fuqarada iyo ducafada, ka soo bilow Nebi Nuux ilaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah jawaasu lbinaa'i arafiic kalqusuuri wa naxwiha, bannaanida in dhismayaal iyo fooqyo dhaadheer la dhisto inay bannaan tahay. Waayo dee waxaa lagu tilmaamay nimankaas tattakhiduuna min suhuulihaa qusuuran, waa dhismayaal dhaadheer. Liannaha min aathaari nicma, lianna min aathaari nicmati albinaau alxasanu maca shukri lmuncimi. Waayo raadadka iyo astaamaha nicmada waxaa ka mid ah dhismaha quruxda badan allihii kuugu nicmeeyey iyadoo loogu mahadnaqayo oo aan laga gaaloobay. Alghaalibu fii dacwati alambiyaa, waxaa ku fara badnaa dacwada iyo baaqii ambiyada an yubaadira alducafaau walfuqaraa'u ila alisqaa'i likalimati alxaqi alatii jaa'uu biha. Waxaa baaqiyo dacwadii ambiyada ku badnaa in dadka masaakiinta iyo dadka itaalka daran ee waxa weeyaan fuqarada ihi inay u degdegaan, inay u dhaganuglaadaan kelmadda xaqee ambiyadu ay la timid oo ay raacaan oo ambiyada ay rumeeyaan. Wa ama asaadatu wazucamaa fayatamaraduuna wayastaclowna calayha. Amaa dadka madaxda iyo maalqabeenka iyo madaxyaweyntu way ka hor imanayeen ambiyada, dacwadoodana way iska sarraysiinayeen. Horaynuu sheegno, danahooda adduunyo ayay ilaalinayaan oo isleeyihiin malaha arrintani dee saamayn taban baabay idinku yeelanoo magacooda iyo maalkooda iyo madaxtinimadooda ay u baqayaan. Laakiin ninka faqiirka ama daciifka ah wax maslaxo kale ama dan kale oo adduunyu eegayaa ma jirtee, horuu diinta ka qaadanaya. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah qad yacumu cadaabu llahi almujtamaca kullah idaa kahura fiihi alkhabathu wa cudima fiihi alinkaaru. Waxaa suurowdaa ummadda cadaab inuu caam yeelo kolka xumuhu ku bato, wax diidana la waayo. Arrintaasi waa arrin halis iyo cabsi badanoo munkaraadku ummadda hadday ku bataan, wax diidana la waayo, halis waxay u yihiin dee cadaab caama inuu Ilaahay ku sallido. Wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Wamaa kaana jawaaba qowmih, markii Nebi Luud qoomkiisii anshixumada uu diiday ee uu ku inkiray, wamaa kaana maba ahaanin markaa kadib jawaaba qowmih, Luud qoomkiisu jawaabtay ugu jawaabeen maba ahaanin ilaa an qaaluu inay ku yidhaahdeen mooye, wax kaleba jawaabtoodii may noqon. Maxay ku yidhaahdeen? Akhrijuuhum, saara Luud iyo ehelkiisaba, min qaryatikum, magaaladiinnan ka saara, waayo innahum iyagu unaasun dad weeyi, dadkaasoo yatataharuuna isdaahirinaya, waabay idinka khashaafayaanoo ficilkaad samaynaysaan waabay iskala wen yihiin, bannaanka inooga bixiyo o inaga durkiya kuwan, sidaasay yidhaahdeen. Allah waxau idhi fa anjaynaahu, dabeed Luud waa badbaadiniye, wa ahlahu ehelkiisiiba, ila imra'atahu, haweenaydiisii mooyaane, oo kaanad waxay ahaatay hiya iyadu min alghaabiriin, halaagga kuwa ku hadhay ayay ka mid ahaatay. Waxaa la yidhi inkaar qabto waxay ahayd qoomkan xun ayay hoosta kala socotayoo iyadu xumaan iyo faaxisho may samayn. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi maa zanad imra'atu nabiyin qatu, Ilaahay baa furaashka ambiyada gogashooda allaa dhowray oo weligeed haweenay nebi qabaa gaal iyo Islaam waxay doontaan noqotee gogoldhaaf may gelin baa wili. Marka waxa weeyaan haweeneydani faaxishay samaynaysay muraadku ma aha oo xaggaa waa ka dhowrsoonayd, laakiin waxaa la yidhi kolka marti ama cidi u timaado ayay afgarasho dab iyo qiiq iyo wax lamida intay qiijiso afgarasho ay isku yaqaaneen waa loo yimide kaalaya. Marka hoostay kala socotayoo dee qoomkeeda ayay xumaha ku taageeraysay, iyaduse may samayn jirin. Allah waxau ihi wa amtarnaa, waxaan ku roobaynay calayhim korkooda qowmu Luut mataraa, roob cadaab baanu ku roobaynay. Oo waxa weeyaan macnaha sida dhibica roobkaa dhagaxaan lagaga dhigay. Waxa uu Ashinqiida Adwaaulbayaanka ku tilmaamayaa iyo mufasiriin kaleba, nimankan reer Luud waxay bedeleen oy dhalan rogeen abuurkii bashariyada Ilaahay ku beeray.
Ee ahaa labku inuu dhadiga waxu doonto ayay dhalan rogeen oo ay qallibeen oo xagga kale ay ka rogeen, oo waxay la yimaadeen anshixumo aan cidi uga horrayno inuu ninku nin waxu doonto. Marka waxaa lagu ciqaabay maadaama wixii basharka ku beeraa ay beddeleen oy dhalan rogeen, iyagana in magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii la dhalan rogo la soo qallibo. Oo waxaa la yidhi magaalooyinkoodii Jibriil intuu kor u qaaday qayladoodii iyo sawaxankoodii samaawaadka kolkii laga maqlay ayaa uu soo afgembiyo uu dhinac kale u soo rogay, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, markaasaa dhagaxaanna sida dhibica roobka lagaga dhigo laga daba keenay. Marka macnaha maadaama ay la yimaadeen anshaxumo iyo edabdarre aanay cidi uga horreyn, iyana waxaa lagu cadaabay cadaab iyo cuquubo aan cidi uga horreyn. Waana jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Waana halkay culimmadu ka soo qaateen qofka ummadda ka mida ummatulmuxamediyaha ee qoomka dhaqankoodii oo kale lagu arko inay waxa weeyaan inta la kaxeeyo oo buurta ugu dheer la geeyo oo laga soo tuuro, dhagaxaanna in laga daba keeno, iyadoo loo ekaysiinayo cadaabkii qowmu Luud la mariyey oo kale. Xadiid kaloo saxiixana waxaa ku soo arooray Sheikhulalbani uu taxsiininayo: man wajadtumuuhu yacmal camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bih. Ciddaad heshaan iyagoo camalkii anshaxumadii qowmu Luud oo kale samaynaya, ka samaynaya iyo ka lagu samaynayaba dila. Waa kolkuu dee raalli ka yahay mafcuulku, faacilkuna uu samaynayo. Haddiise la khasbay ama waxa weeyaan dee aanay ikhtiyaarkiisa ahayn oo la kufsadayba, dee isagu dembi lagu dila ma gelin, laakiin waa labada isaga raallida ah ayaa faqtulu lfaacila waalmafcuula bihi nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau ihi: wa amtarnaa, waxaan ku roobaynay, calayhim korkoodii mataraa, roob cadaab baanu ku da'siino xagga samada kaga keennay. Macnaha dhagaxaan cadaabaa dhibica roobka lagaga dhigay. Ee fandur, bal eeg, kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmujrimiin, xumafalayaasha cidhibtoodu bal siday ahaatay eeg. Halkii ku habboonayd bay ku halaagsameen oo cidhibtoodu ay noqotay. Allah waxau ihi: wa ilaa Madyana akhaahum, wa ilaa Madyana, ree Madyanna Alla wuxuu u diray akhaahum walaalkood Shucayba, Shucayb ahaa. Halkan culimmadu waxay isweydiiyaan, Nebi Shucayb ma laba qoom baa loo kala diro, qolana la yidhaha asxaabul ayka? Ilan Shucarana waxaa ku jirta aayaddii kadaba asxaabu laykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Aykaduna waa ayga ama kaynta jiqdee geedaha badan leh. Marka asxaabul aykuhu ma qoom gaaraa, asxaabu Madyanna ma qoom gaara? Markaa ma laba qoomoo kala duwan baa loo diray Nebi Shucayb? Labada qowlba culimada waa laga soo wariyaa, laakiin qowlka qawiga ee raajixa ah ee Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa uu ku xoojinayo, Imaamu Shinqiidina Adwaaulbayaanka uu ku waafaqay, waxa weeye in Nebi Shucayb loo diray uun hal qowmoo, ahlu Madyan iyo asxaabul ayka inay isla qoom keliya yihiin oo laba qowmoo kala duwan aanay ahayn. Marka waxaa odhanayaa waxaa ree Madyan loogu magac daray Madyan, odaygoodii ay ka tafiirnaayeen ee awowgood baa Madyan la odhan jiray. Marka asxaabu Madyan marka la leeyahay waa ree Madyan, waa odaygay ka tafiirnaayeen baa loogu magac daray. Sidoo kale ceelkay u arooraanna Madyan waa la odhan jiray, walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Asxaabul aykana waa meeshii ay deganaayeen oo kayn badnayd. Marka isma diidayaano, waana asxaabul ayka oo waa meeshay deganaayeen, waana asxaabu Madyan oo waa odaygii ka soo jeedeen. Marka waa isku hal qolo. Ishkaalka kale oo odhanaya cadaabkooda ayaa siyaabo kala duduwan u soo arooray, oo mar waxaa la yidhi fa akhadathum arajfa, sida halkan Suuratu Lacraaf, yacni waxaa lagu cadaabay in arlada lala gilgilay. Marna waxa weeyaan Suuratu Huud lagu tilmaamay qaylo in lagu halaagay, wa akhada aladiina dalamuu sayxa, waa Suuratu Huud. Suuratu Shucaraa lagu tilmaamay fa akhadahum cadaabu yowmi dulla. Saddex noocoo kala duwan waxay culimmadu yidhaahdeen saddexda cadaabba waa lagu cadaabay, waayo ummad keliya noocyo kala duwan oo cadaaba waa la marin karaa. Oo cadaabu yowmi dulla waa lagu qabtay, oo daruur naar iyo cadaab xambaarsan baa hadhaysay. Sayxana waa lagu cadaabayoo samada inta lagaga dhawaaqay xagga sare ayaa arladu xagga hoosena laga gilgilo ay ruxantay. Marka xaggii sare waa lagaga dhawaaqay, xaggii hoose waa laga ruxo, waa laga gilgilay, daruur naareedna way hadhaysay. Saddexdaba iyagaa lagu cadaabay. Marka waa isku hal qowmuun asxaabul ayka iyo ahlu Madyan.
Allah waxau uhi wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Madyana, ree Madyan waxaan u diray akhaahum walaalkood Shucayba, nebi Shucayb ahaa. Qaala waxau ihi Shucayb: yaa qowmi, reetolkayow, ucbudu llaha, Ilaahay keligii caabuda. Maa lakum xaalaanu idiin sugnaanin min ilaahin, ay min ilaahin xaqin, macbuud xaqi aanu idiin sugnaanin, macbuudka xaqoo hayruh Allah aan ahayn. Qad jaa'adkum, alla ilahay dhab ahaan waxaa idinku timid bayina, xujo iyo mucjiso cad baa idiin timid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana idinka timid. Ee fa awfuu, oofiya, alkayla, miisida, iyo walmiisaana, miisaankaba oofiya oo dhammaystira. Oo lagu macneeyo nafsu lkayli wa nafsu lwasni, ama laga dhigo bimacna almakiili waalmawsuun, kii la miisayey ee halbeegga galaanka iyo wax lamida la daraaye lagu miisayey iyo kii la miisaamayey, oo macnuhu kolkaana noqdo fa awfuu, dhammaystiroo oofiya, alkayla ay ilmakiila, wixii la miisayey wafeeyoo dhammaystira oo waxba ha ka dhimina. Waalmiisaana ay ilmawsuuna, kii la miisaamayeyna wafeeya oo dhammaystira oo waxba ha ka dhimina. Walaa tabkhasuu, hana ka nuqsaaminina, annaasa dadka ashyaa'ahum, waxyaabahooday wataan iyo xuquuqdooda dadka waxba ha ka dhimina. Walaa tufsiduu, hana fasahaadinina, fi lardi, arlada dhexdeeda ha fasahaadinina, bacda islaaxihaa, hagaajinteeda dabadeed. Arlada inta lagu hagaajiyey rususha la soo diray iyo kutubta lagu soo dejiyey kadib, gaalnimo iyo shirki iyo dembi iyo dulmi ha ku fasahaadinina. Allah waxau uhi: daalikum, kiinaa la soo sheegay oo ah in waxa weeyaan Ilaahay keligii la caabudo oon cid kale lala wadaajin, in miisidiyo miisaanka la dhammaystiro oo aan waxba laga dhimin, inaan arlada la fasahaadin, xuquuqda dadkana aan laga duudsiina loo dhammaystiro. Waxaasoo dhan ayaa ismu ishaaraha daalikum madkuurnimo ugu dhacaya. Waxaasoo dhan baa khayr idin ah. Khayrna waxa weeyaan afcalu tafdiili laysa fii baabihi aslu lkhayriya uun ka macnee, macnaha sidaasaa khayr idin ah. Waayo haddii la yidhaha sidaasaa idin khayr badan, waxaa la moodayaa darafka kalena inuu khayr ku jiro, khayriyadana ay wadaagaan, laakiinse ay ku kala badan yihiin uun. Muraadkuna sidaa maahee, xagga kale khayrba ma yaallo ee kanuunbaa khayr maxdi ah. Dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Haddaa u fiirsataan ambiyada umamkooda loo soo dirayo, nebi walba wuxuu dacwadiisa ku bilaabayaa yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Taasi waxay tilmaamaysaa dacwadda dadka loogu baaqayo xagga Rabbi iyo khayrka waxa gundhig iyo asaas iyo udubdhaxaad u ah towxiidullaahi jala jalaaluh. Towxiid haddii la waayo, khayr kastood samaysaa waa barkumataalo, waa baaba'aya, waa halbacaad lagu lisay. Waayo waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka camal oo dhan waxa asaas u ah horta in towxiidka lagu toosnaado, kadibna wixii wanaaga la sameeyo. Sidaa darteed ayaa ambiyadu kolkay towxiidka ugu baaqaan ayaa ummaddu wixii kale munkaraad iyo xumaan ay lahayd iyo edebdarro ay ka saxayaan. Iminka Nebi Shucayb kolkuu towxiidkii ugu baaqay ayaa qoomkiisu waxyaabahay ku liiteen waxaa ka mid ahaa arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee miisaanka iyo miisidda inay dadka ka nuqsaamin jireenoo markaasuu yidhi taana iska ilaaliya. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa towxiidku waa aslul usuul, kadib baa wixii munkaraad iyo xumaana ummadda loo diidaa. Laakiin nin shirki ku dhex jira inaad tidhaa munkar baan u diidi, dee waxa weeyaan akbaru munkar buu ku jiraabe, maxaad dembi kaleba maxaad u diida? Horta shirkiga waa inuu ka baxo. Kolka uu shirkiga ka baxo ee towxiidka uu ku toosnaado ayaa dunuubta iyo macaasida kale laga hadlaa. Allah waxau ihi daalikum, arrinkiinaa la soo sheegay ayaa khayrun idin khayr le lakum idinka in kuntum haddaa ahaateen mu'miniin kuwa rumaynaya. Walaa taqcuduu, ha u fadhiisanina dadka bikulli siraad, jid kasta dadka ha u fadhiisanina, tuuciduun, idinkoo u goodiyaya oo u hanjabaya oo naf iyo maalba cabsi gelinaya oo odhanaya qofka halkaa soo mara naf iyo maaltoona u dayn mayno. Oo watasuduuna, aad ka jeedinaysaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana aad ka jeedinaysaan, man cidda aamana rumeeyey bihi Alleh, oo watabquuna aad la doonaysaan haa jidkaa Alleh sabiilullah ciwajaa qalluuc aad la doonaysaan. Walaa taqcuduu, ha u fadhiisanina dadka.
Bikulli siraatin, waddo kasta ha u fadhiisanina, tuuciduuna, xaal aa u goodiyeysaan oo dadka ugu hanjabaysaan naf iyo maalba inaa waxyeelaynaysaan, oo watasuduuna, aad ka jeedinaysaan, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisana aad ka jeedinaysaan, man cidda aamana rumeeyey bihi alleh aad ka jeedinaysaan oo u diidaysaan, oo watabquunahaa, sabiilkaa iyo jidkaa allena aad la doonaysaan ciwajaa, qallooc, oo mastarka loo daayo, ama sida Jalaaleynku uu soo qadaraya ismi mafcuul lagu awilo, ciwajan ay mucwajatan, aad doonaysaan jidkaa alle mucwajatan xaal ay tahay mid qalloocda oo waxa weeyaan ciwaj ah ama la qalloociyey. Wadkuruu, xasuusta, id kuntum qaliilan fakaharakum. Waxaad u soo qadartaa ay nicmat allaah, ilaahay nicmayntuu idiin nicmeeyey xasuusta. Id waagiina uu idiin nicmeeyey kuntum ahaydeen qaliila kuwa yar, oo fakaharakum, dabeed alla uu idin farabadiyey. Xasuustoo ilaahay uga mahadnaqa arrinkaa. Wanduruu, waxaanad eegtaan, kayfa kaana, siduu ahaaday, caaqibatu lmufsidiin, kuwa arladiiyo addoommadaba fasahaadiya cidhibtoodii siday ahaatay iyo halkay ku dambayseena eega, ay nadara tafakurin waictibaar, eegmo u fiirsasho iyo fakar xambaarsan. Bal hadda eega si ay ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Wain kaana taa'ifatun minkum, isagoo yacni tahdiid iyo goodi u soo jeedinaya ayaa qoomkiisii waxa uu ku yidhi Shucayb: wain kaana, haddii ay ahaadeen, daa'ifatun, koox hadday ahaatay, kooxda oo minkum idinka idinka mid ii, aamanuu, kuwa rumeeyey hadday ahaadeen, biladii kii ursiltu laygu soo diray bihi isaga, wa taa'ifatun, wa kaana taa'ifa, koox kalena ay ahaatay, lam yu'minuu, kuwa aan rumayn wixii laygu soo diray. Haddaad sidaa u qaybsanteen oo kooxina ahaatay kuwa rumeeyey wixii laygu soo diray, kooxina ahaatay kuwa aan rumayn wixii laygu soo diray, sidaa haddaa ahaateen, hee, fasbiruu, waa jawaabkii shardiga. Haddaba sabra oo dulqaata, xataa yaxkuma allaahu, ilaa ilaahay ka kala xukumayo, baynanaa, dhexdeenna. Fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma allaahu, ilaa ilaahay uu ka xukumayo, baynanaa, dhexdeenna, ilaa rabbi inaga kala xukumayo sabra. Wa huwa rabbina khayru lxaakimiin, cidda wax kala xukunta ka ugu khayrka badan ee ugu cadaaladda badan weeye rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa yaxkuma allaahu baynana, Jalaaludiin Asuyuud wuxuu odhanayaa ay biinjaa'i almuxiqi wa ihlaaki almubtili. Waxaa sugtaan ilaa inta alla ina kala xukumayo ee uu inagu kala xukumayo, dee ka xaqa ku taaganna inuu badbaadiyo, ka baatilkana uu baabi'iyo, uu cadaabo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alliwaatu faaxishatun tadullu cala intikaasi alfitra. Liwaadka oo raggu inay rag wax u raadsadaan ah waa foolxumo tusinaysa abuurkii fayoobaa ee basharka rabbi ku beeray inuu bedelmay oo la dhalan rogay. Wanaasaba an yakuuna ciqaabuhu min jinsi camalihim, waxaana ku habboonaatay qowmu Luud ciqaabka lagu cadaabayaa inuu noqdo mid lamida camalkay sameeyeen oo kale. Fanakasa allaahu calayhim quraahu, waxaa ilaahay ku soo dabagediyo uu dhalan rogay oo xagga kale uu ka rogay magaalooyinkoodii, oo siday abuurkii saxda ahaa u bedeleen ee u dooriyeen ee u dhalan rogeen ayaa magaalooyinkoodii kor inta loo qaaday lasoo qalliboo la dhalan rogay oo xagga kale loo gadiyey. Waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Waxaa fawaa'idka ka mid ah taquumu dacwatu alambiyaa wa minhum Shucaybun calayhi asalaam calaa aslayni. Baaqa ambiyadu wuxuu ku qumaa oo uu ku qotomaa, nebi Shucaybna waa ka mide, laba asaloo muhiim ah: tacdiimu amri illaah, ilaahay amarkiisa in la weyneeyo oo aan la fudaydsan, wayashmalu aliqraara bitawxiidi wa tasdiiqi annubuwa, waxaanu keensanayaa in la qiro towxiidka rabbi, rasuulnimada iyo nebinimadana la rumeeyo, waashafaqatu calaa khalqi illaah, khalqiga ilaahayna loo naxariisto, wayashmalu tarka albaksi wa tarka alifsaad wa kulla anwaaci aliidaa. Taasina waxay koobsanaysaa in laga tago in dadka la baksiyo oo xaqooda ay leeyihiin laga duudsiyo oo loo dhammaystiri waayo, iyo in laga tago fasaadinta arlada la fasahaadinayo.
Iyo noocyada dhibaatada dhammaantood, dad iyo duunyaba, arlada iyo addoommadaba, wixii dhiba in laga dhowroon loo dhowaan. Alifsaadu fi lardi bacda alislaax, arlada intii la hagaajiyey dabadeed ee diin iyo daaco lagu hagaajiyey kadib in la fasahaadiyo dhulka, jurmun ijtimaaciyun fii xaqi alinsaaniya, waa dembi bulsho oo insaaniyada iyo aadamiga laga galay. Waa bulshadii oo la baabi'inayo intii lagu wanaajiyey diin in dembi iyo dulmi lagu baabi'iyo. Lianna salaaxa alardi bilcaqiidati waalakhlaaqi fiihi khayrun liljamiic, waayo arlada in lagu hagaajiyo caqiido suuban iyo dhaqan wanaagsani dadkoo dhan bay khayr u tahay, dad iyo duunyaba. Wa ifsaadu alardi cudwaanun cala annaas, arlada in la fasahaadiyo foolxumo lagu falaana waxay xadgudub ku tahay dadka oo xuquuqdoodii lagu xadgudbayaa. Min acdami dunuubi wa akbariha wa ashaddiha wa afxashiha, dembiyada ugu waaweyn ee ugu foosha xun leh waxaa ka mid ah akhdu maa laa yaxiqu akhduhu sharcan min alwadaa'if almaaliyati bilqahri waaljabri, in la qaato waxaanay xaq ahayn qaadashadiisu sharci ahaan, oo waxyaabaha la xidhiidha xoolaha iyo hantida xoog in lagu muquuniyo maalka lagu qaato waa dembiyada ugu foosha xun leh addoommadu ay falaan. Fa innahu qasbun wa dulmun wa casfun cala annaas, waayo taasi waa boob iyo xadgudub iyo dulmi dadkii la dulminayo. Waidaacatun lilmunkar, waa munkarkii iyo xumihii oo la faafinayo. Wa camalun bihi, iyo ku dhaqan xumaha lagu dhaqmayo. Wa dawaamun calayhi wa iqraarun lah, iyo joogtayn la joogtaynayo xumaha la samaynayo iyo sugid la sugayo ayaa taa macnaheedu noqonayaa. Wallahu aclam.